Muxuu salka ku hayaa socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ugu ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta? Ma waddankii labaad ee raaca madax bannaanida Somaliland ayay noqon karaan Imaaradaha Midoobay? Mise safarkani waxa uu ka mid yahay socdaaladii raadgadashada ahaa oo waxa uu ku wajahan yahay madaxweynaha Somaliland waddanka Israa'iil? Tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay Somaliland qaadayso maalmaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya iyo qodobo ku qarsoon socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaynu warbixinteena ku falaqaynaynaa. Wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, kuwaasi oo ku wajahan waddanka Imaaraadka Carabta. Waa safarkii ugu horreeyey ee la shaaciyo amase si daahfuran loo baahiyo intii Somaliland la aqoonsaday. Madaxweynaha Somaliland ayaana ay ahaayeen socdaalladiisu kuwo lagu jahwareeray oo aan laga heli karin xog rasmi ah muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo dhaliyey dood weyn oo diblomaasiyadeed, taasi oo geeska Afrika ka gebi dhaclaynaysay. Balse socdaalkan ayaa ahaa mid daahfuran sidii caadada u ahayd madaxda Somaliland ayuu u baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay sii sagootiyeen ciidamada kala duwan, sida oo kalena waxa uu helinayay xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo socdaalkaasi qayb ka noqonayay. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa ah wadamada sida weyn isugu dhow haatan, iyada oo nolosha geeska Afrika iyo aragtiyaha diblomaasiyadeed ay isku xulufo ka yihiin. Dhowaan ayaana Imaaraadka ay xidhiirka u goysay Soomaaliya, iyadoo Somalilandna ay ka faa'iidaysanayso jaanisiyad dahabiya oo diblomaasiyadeed. Si weyn ayaa loo hadalhayaa inuu noqon doono dalalka ugu dhow ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay ka warbixisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inuu madaxweynuhu casumaad rasmi ah safarkiisu qotada ku hayo, iyada oo uu ka qaybgelayo shir ay isugu iman doonaan in ka badan 130 dowladood, kaasi oo uu ku meteli doono Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina waxa uu ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah oo uu kaga hadlayo sooyaalka iyo sida ay ugu soo dhabar adeegeen shacabka reer Somaliland inay ka midho dhaliyaan go'aankooda 1991-kii. Lambar 2, warkan qoraalka ah ee madaxtooyadu baahisay ayaa waxa ay ku sheegtay inuu madaxweynuhu la kulmi doono madax caalami ah, kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan danaha iyo iskaashiga Somaliland iyo wadamada ay ka socdaan madaxdaasi. Waana socdaal diblomaasiyadeed oo wax badan ka bedeli doona jihada ay Somaliland ku soconaysay iyo haatan halka ay taagan tahay, maadaama oo 130 dowladood in ka badan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hordhigi doono qadiyadda Somaliland oo haatan aan u baahnayn tafaasiil dheeraad ah. Waana qodobka koowaad ee safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu salka ku hayo, taasi oo ah inuu shir halkaasi kaga qaybgelayo, casumaad rasmiyana uu ka helay Imaaradaha Midoobay oo ay Somaliland yihiin xulufo iyo saaxiib dhow. Ilawareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya inuu la kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxda ugu sarreysa ee waddanka Imaaraadka Carabta, sida oo kalena loo soo dhoweyn doono si ka duwan sidii loo soo dhoweyn jiray, iyadoo kor loo qaadayo habmaamuuska madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Socdaalkani muddada uu qaadanayo ayaan la ogeyn iyo inuu madaxweynuhu kusii xidhiidhin doono safarro kale oo uu ku kala bixinayo caalamka. Safar uu ku tegi lahaa madaxweyne Ciro waddanka Israa'iil iyo casumaad rasmiya oo uu ka haystay ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn inuu tegay oo ka soo noqday iyo inuu socdaalkaasi sugayo oo uu tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaase uu ku shaqaynayaa diblomaasiyad aamusan oo badiba dadaaladeedu ay ka socdaan daaha dabadiisa, kuwaasi oo aan wax badan laga ogaan karin. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda geeska iyo bariga dhexe falaqeeya ayaa si odorosaya haddii aanu Imaaraadku waddanka labaad noqon inuu noqon doono waddanka saddexaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana la filayaa guulo taariikhi oo diblomaasiyadeed inay Jamhuuriyadda Somaliland uga soo hoyn doonaan waddanka Imaaraadka Carabta iyo shirka caalamiga ah ee ay ka qaybgelayaan. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.